Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay inaanay ka tanaasulayn kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo ay u sharaxan tahay, waxayna sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay cadaadis ku saareen inay ka harto tartanka kursigaasi oo ay u tanaasusho dalka Jabuuti. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dibadbaxayaasha ayaa ka carooday fal lagu xiray Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan mucaaradka xisbiga Wadani. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Marwo Karen Johansson. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta iskaashiga labada dhinac, qorshaha marxaladda kala guurka ee ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, tababarada ciidamada daraawiishta booliska. Dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojinta dagaalka Gaza ayaan weli suurtogelin, inkastoo dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanku ay wadaan waan la isugu soo dhoweynayo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay duulaanka Gaza ku dileen in ka badan 37,400 oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawaceen 85,500 oo kale tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro xooggan ka fuliyey magaalada Gaza, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Dhanka kale, Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay 548 qof, waxayna ku dhaawacday 5200 oo kale, halka ku dhowaad 9280 qof loo taxaabay xabsiyada tan iyo Oktoobar 2023-kii. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa dhankooda laba jibaaray weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil, waxayna shalay gantaalo la beegsatay guuto ka tirsan ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa Talaadadii sheegay inay u diyaargaroobeen qorshaha weerar loogu qaadayo Lubnaan, taasoo ka dhigan in xiisadda cirku isku sii shareertay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u ambabaxaya gobolka Maryland si uu ugu diyaargaroobo doodii ugu horreysay 2024 oo uu la yeesho musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, taasoo la qorsheeyey 27-ka bishan Juun. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood furan ka yeelanaya amniga internetka, waxaana shir guddoominaya wasiirada arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka qayb qaadanaya kulankan. Kadib booqashadii Waqooyiga Kuuriya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu usii gudbay Vietnam, wuxuuna lagu wadaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xisbiga Shuuciga iyo madaxweyne To Lam, ra-iisul wasaare Pham Minh Chinh iyo guddoomiyaha baarlamanka Tran Thanh Man. Putin ayaa kala hadli doona mas-uuliyiintan iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ganacsiga, dhaqaalaha, sayniska, tiknolojiyadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Midowda Afrika ayaa maanta xusaya maalinta qaxootiga adduunka iyo dadka lagu qasbay inay dalalkooda uga cararaan colaad, cadaadis ama xadgudub ka dhan ah xaquuqda aadanaha. Cyril Ramaphosa ayaa markii labaad loo caleemo saaray madaxweynaha Koonfur Afrika, waxaana laga filayaa dhowaan inuu soo magacaabo xukuumad midnimo qaran ah. Ciyaarahana haddaynu eegno, kulamada labaad ee tartanka koobka UEFA Euro 2024 ayaa ka socda magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka. Kulanka ugu adag ee caawa dhacaya wuxuu dhex mari doonaa xulalka Spain iyo Italy oo ka wada tirsan Group B. Labada xul ayaa hore usoo badiyey kulankoodii koowaad.